Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweyse amaba Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteyda YouTube, sidoo kalena aad aragtidaada qaybta hoose faalada aad nagula wadaagto. Muuqaalkaana dhammayso, markaad daawato aragtidaada ayaad noo dhaafi doontaa. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 14 Janaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn xilligan? Inta ugu badan xiisadda waxa ay ku aadan tahay ama warbaahinta diiradda ay saarayaan arrimaha waddankaasi Iiraan. Dalka Qatar, saldhiggii Cudeydiya shaqaalihii ayaa isaga cararay ee dalkaasi Maraykanka uu ku lahaa, waxaana la filayaa saacad weliba in duqeymo ay bilaaban doonaan dhinaca Bariga Dhexe oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyey gudaha waddankaasi Iiraan ka imaanayana waxa ay shaaci ka qaadayaan in ciidamadii ugu badnaa ay Iiraan ay dul dhigtay xarumaha hubka nucleyeerka, goobaha korontada iyo sidoo kale biyaha ay dowladdu ay maamusho. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan dhinacyo dalkaasi Iiraan. Qodobadaas ayaanu, daawadayaal, eegi doonaa. Wixii aragti fikir ah waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Magaciigu waa Xasan Aweesa. Soo dhawow. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaasi dalkaasi Iiraan oo kacdoonkii ay xoogga isku sii tarayo, waxaana la filaya ayaa laleeyahay saacadba saacadda kasii dambeysa ay kusii siqayaan xarumo waaweyn oo ay dowladdu ay leedahay. Booliska iyo sidoo kale ciidamo military oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa hortaagan dibadbaxayaasha oo iyagu maalintii 18aad ilaa 17aadba kusii sugan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Haddaba haddii aynu fiirno warbixinadii ugu dambeeyey dibadbaxyada dalkaasi Iiraan ka socda maalmihii uu lasoo dhaafay, waxaa la tilmaamayaa hadda Iiraan in ay ciidamo badan ay geysay xarumaha korontada laga dhaliyo, biyaha iyo xiriirka dhinaca teleefoonada iyo khadka internetka. Waxaa la filan karaa ayaa la leeyahay xilli weliba, saacad weliba oo daawadayaal aan idinla hadlayo in suurtagal ay tahay in diyuurado dagaal ay duqeeyaan waddankaasi Iiraan. Barta Netsif la yidhaahda ee Israel ayaa waxa ay leedahay adeega istaraatiijiyadda difaaci dalkaasi Iiraan waxaa ku dhacay isbeddel weyn maalmihii lasoo dhaafay, waxaana jirta in saldhigyada gantaalada, xarumaha ciidanka iyo sidoo kale goobaha tamarta iyo keedka biyaha ee waddankaasi Iiraan in si aada heerkooda uu sareeyo, si aadna loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaana la geeyey tan iyo maalintii shalay oo ay tegayeen ciidamadaasi. Laxdadaasi ama xilligaasi ay jirto gobolka waxaa laga dareemayaa walwal, walaac iyo sidoo kale in laga feejigan yahay ama indhaha lagu hayo sida ay ku dhici doonto dagaal fooda la isku dari doono saacadaha soo socda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa jirta ayaa la leeyahay keliya in la sugayo qaraarka dowladda Maraykanka ee ku saabsan in ay duqeyso waddankaasi Iiraan. Xukuumadda Washington mas-uul u hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ay sugayaan oo keliya ciidamada Maraykanka amar uu bixiyo madaxweynaha waddankaasi ee Donald Trump. Mas-uul ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters uu u sheegay in ay jirto abaabul xoogan oo ciidamada ay sameynayaan iyo diyaargarow, ayna xilligan ay diyaargarowgooda uu ka wanaagsan yahay marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay bishii Juun 12 maalmood dagaal socday oo Israel iyo sidoo kale dowladda Iiraan dhex maray. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu socdaal ku jiray Washington ayaa waxa uu ka yimid dhinaca Michigan, waxaana uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha ka soconaya dalkaasi Iiraan uu arrinta koowaad uu ka dhiganayo in uu ka shaqeeyo ay tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabo military ay suurtagal ay tahay mar dhow in la qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa fariin digniina waxa uu diray hogaanka dalkaasi Iiraan, isaga oo sheegaya waa in la qaada ayuu yidhi sidii ay dadka si mucaamil wanaagsan ay ula tacaamuli lahaayeen. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ugu baaqay in ay qabsadaan xarumaha dowladda ayna sii kordhiyaan dibadbaxyadoodii. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in ay iyagu ay sugayaan tiro cayiman oo rasmi ah oo dowladdu ay og tahay, haddii dhimashada dalkaasi Iiraan ee dadka dibadbaxyada wada ay gaaraanna ay qaadi doonaan tallaabo military oo ka dhan ah dowladda waddankaasi. Saraakiisha garsoorka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay ku hanjabayaan in ay iyagu ay doonayaan in ay ka takhalusaan ama ay deldelaan dadka rabshadaha ka kicinaya dalkaasi Iiraan. Trumpna waxa uu ka digay Iiraan inaysan u istaagin in ay daldasho dadka ay usoo xirxirtay dibadbaxyada ka soconaya waddankaasi.
Waxaa jirta wakaaladda wararka Iiraan oo iyadu sheegaysa in ay jiraan saacadihii lasoo dhaafay dad la dhigay xabsiyada, kuwaas oo garsoorka dalkaasi Iiraan ay xukuno daldalaada ay ku rideen. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay maanta ay sheegtay in uu dhacay xukunkii ugu horeeyey oo daldalaada, taas oo la filaya ayaa la yidhi in ay wax ay kusii kordhin doonto carada Maraykanka uu ka qaadi karo haddii ay dowladda dalkaasi Iiraan ay sii wado daldalaadaasi. Wasaaradda barteedii X waxa ay ku sheegtay in la xiray in ka badan 10,600 oo qof oo dibadbaxayaal ah. Waxaa ku jira ayaa la yidhi dad iyagu odayaal dhaqameedyo ah. Waxaa la filayaa in 14-ka bishan January oo maanta ah in daldalaadoodii ay dhacdo, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin ayaa la yidhi in xukunkoodii maanta uu dhacayo. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay xaaladda dalkaasi Iiraan iyo hanjabaadaha ka imaanaya Trump? Sidee ayay noqon doontaa xaaladda Bariga Dhexe iyo waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad ka mid tahay daawadayaasheena cusub, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose aad nagula wadaagto, sii share garey muuqaalka, like garey si aad u hesho xogaha iyo warbixinada arrimaha deg dega aynu ka baahinayno caalamka intiisii kale. Arrimihii Iiraan ayaanu daawadayaal weli ku guda jirnaaye. Dowladda dalka Qatar waxa ay sheegtay in qaar ka mid a shaqaalihii saldhigga Cudayda la yidhaahda ee dalkaasi Qatar oo ay hadda ka hor ay duqeysay dowladda waddankaasi Iiraan in hadda ay sidai ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxeen. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu firino Qatar, waxaa la tilmaamayaa in shaqaalihii ku sugnaa saldhigga ciidanka cirka ee Maraykanka ay hadda si lama filaana ay uga baxeen halkaasi, iyadoo digniino in ay garaaci doonto dowladda dalkaasi Iiraan saldhigyadaasi ay ka imaanayaan. Bayaan ka soo baxay dowladda Qatar ayaa waxaa lagu yidhi: warbixinada ka imaanaya dalkaasi Iiraan waxa ay yihiin kuwo cadowtinimo sita, waxaana suurtagal ayaa la yidhi in dowladda Qatar ay qaadi doonto tallaabooyin laga maarmaan u ah ammaanka iyo nabadgelyada muwaadiniinteedii ee dhulkooda ku sugan. Waxaa kor loo qaaday xaaladda feejignaanta military ee dalkaasi Qatar. Waxaa suurtagal ayaa la yidhi haddii ay dowladda Maraykanka ay duqeyn culus ay ku qaado dalkaasi Iiraan, meelaha bartilmaameedka ah in Qatar ay ka mid tahay, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dhinaca iyo Bariga Dhexe. Sidaas ay jirto, bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi oo mas-uul Maraykan ah oo wakaaladda Reuters la hadlay in Washington ay bilowday in ciidamada Maraykanka ay ka saarto saldhigyadeedii waaweyn ee Bariga Dhexe ku yaala. Mas-uulkaasi oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrintan ay tahay si kumeel gaar ah oo ay xiisada Bariga Dhexe cirka isku sii shareerayso ilaa ay ka degaysan. Waxaa la yidhi shaqaalaha iyo ciidamo Maraykanna ayaa laga saarayaa dhinacan iyo Bariga Dhexe. Sidaas ay jirto, mas-uuliyiin kale ayaa wakaalada wararka Reuters waxay u xaqiijiyeen in ay jiraan in diblomaasiyiinta laga saaray saldhiggii weynaa ee ciidamada cirka Maraykanka ee Qatar tan iyo galabnimadii maanta oo Arbaca, halkaasina la arkayay iyagoo isaga baxaya. Waqtigaasi ay jirto, Qatar waxa ay digniin ay u dirtay shacabkeedii, sidoo kale waxa ay digniin ay kasoo saartay mawjadaha dibadbaxyada ay ka soconaya waddankaasi Iiraan, taa oo ay tilmaamtay in xaalada biniaadanimo aada u daran ay ka dhalan doonto. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay dowladda dalkaasi Iiraan markaan mar kale ma duqeyn doontaa dalkaasi Qatar oo ay ma ka argudan doontaa haddii Maraykanka uu ku dhaqaaqo in ay duqeyn culusa ay la dhacaan dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Waxaan kula wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dalkaasi Iiraan iyo guud ahaanba warbaahinta sida ay u falanqeynayaan arrimaha waddankaasi Iiraan. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee Iiraan iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe ku saabsan. Waxaad aragtidaada igula wadaagi doontaa qaybta commentiga. Barteeda YouTube ee Xasan Aweysna subscribe isaar oo sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogahan arrimahan Bariga Dhexe ka taagan heli doona. Maraykanka si toos ayaa waxa uu la hadlay muwaadiniintiisa, waxaana uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in hawada ay soo maraan, balse uu ka doonayo in dhinaca beriga ay qaadaan. Meelaha ay tegayaan waxaa ka mid ah wadamada Armenia, Azerbaijan iyo sidoo kale Turkiga oo iyagu xuduud la leh waddankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxa ay caddeynayaan in xalay ay dibadbaxayaashu ay aad ay usoo dhoobteen meelo u dhow dhow xarumaha dowladda ee waddankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, Aqalka Cad ee Maraykanka wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya xalay ma loo kala kicin fadhigii uu Trump uu la yeeshay madaxda amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka. Sidoo kale Fadhigaas waxaa ka qayb galay wasiirka dagaal ee waddankaasi Maraykanka, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka qayb galay. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa abaanduulaha ciidanka ee dalkaasi Maraykanka. Dhammaantood waxaa miiska saarnaa tallaabada military. Keliya waxaa la sugayay in uu bixiyo amar ah in Iiraan lagu duuli doono amaba lagu duulo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Donald Trump. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan oo isagu shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Tehraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda waddankaasi diyaar ay u tahay in ay sugayaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo wada socda in ay weeraraan waddankaasi. Waxa ay ka xaxaabin doonaan, ayuu yidhi, duulaankaasi gardarada oo ay ku qaadayaan waddankaasi. Haddaba daawadayaal, sida ay warbaahinta ay arrimahaasi ay u qoreyso iyo falanqeynadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dibadbaxyada ka socda dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay galeen toddobaadkii saddexaad. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku booriyey dadka dibadbaxyada dhigaya in ay laba jibaaraan dibadbaxyadoodii oo uu gurmud uu soo gaari doono, gurmudkaasna waddada uu kusoo jiro. Kaa uu la dan leeyahay ama micnaheedu u yahay, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanka ay tallaabo military ay qorsheynayso inay ka qaado waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu Trump uu ku booriyey dibadbaxayaasha in ay la wareegaan xarumaha dowladda si ay usoo muuqato, ayaa la yidhi, si toosna ay gacmaha isugu tagaan dibadbaxayaasha iyo booliska oo hadda difaac uga jira xarumaha waaweyn ay dowladdu ay leedahay. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la leeyahay, kooxaha xuquuqda aadanaha in ay iyagu ay ka digayaan tirada dhimashada inay sii kordhi doonto. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa la yidhi, in dowladda waddankaasi China ay ka digtay faragelin military oo lagu sameeyo waddankaasi Iiraan. Barta la yidhaahdo Harana ee arrimaha xuquuqda aadanaha daabacda ee dalkaasi Iiraan ee fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa saaka oo Arbaca waxa ay shaaci ka qaaday in dhimashadu ay marayso 2571 ruux oo ku geeriyootay intii ay dibadbaxyada ay soconayeen waddankaasi Iiraan. Sidoo kale dibadbaxayaasha waxaa la caddeeyey 2403 qof inay yihiin dad dibadbaxayaala, 107 waa 47na waxa ay yihiin dad iyagu la shaqeynaya xukuumadda, 12 qofna waa dad da-doodu ay u dhexeysa, ayaa la yidhi, amaba ay ka yartahay da-dooda 18-ka sano. Sideed qof oo rayid ah ayaa waxaa la tilmaamay in ay geeriyoodeen, kuwaas oo aan qayb ka ayaa la yidhi dibadbaxyadii dhacayay. Sidoo kale tirada dadka la xirxiray waxa ay gaartay 18,434 qofa 17-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Barta Harana waxa ay video ay soo bandhigtay ay ku sheegtay ehelada dadka iyagu dadkooda la dilay, kuwaas oo taagan qabrigada la yiraahdo Hashti Zuhra ee caasimada Teheraan ku yaala, iyagoo ka qayb qaadanaya tacsida loo dhigayay dadkaasi. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa shalay waxa uu shaaca ka qaaday in dhimashadu ay sii cagacageynaysa ilaa 2000 oo ruux oo ay ku jiraan ciidamada ammaanka ee waddankaasi Iiraan. Habeenkii xala tegay, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo military ay qorsheynayaan inay ka qaadaan saraakiisha dalkaas Iiraan haddii ay u istaagaan falal daldalaada oo ka dhan ah dibadbaxyada, iyagoo isku dayaya in la joojiyo dibadbaxyada ka soconaya waddankaasi Iiraan. Trump ayaa ku booriyey dibadbaxayaasha Iiraan in ay dibadbaxyadoodii ay sii xoojiyaan. "Intaan ma ahana, in kaloo ka badan ayaan rabnaa," ayuu leeyahay. "Waa inaad la wareegtaan xarumaha dowladda, gurmad iyo sidoo kale in garab la idin siiyo ayaa waddada kusoo jira," ayuu u sheegay. Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu soo dhigay: "Muwaadiniinta dalka Iiraan, sii wada dibadbaxyada, waxaad la wareegtaan," ayuu yidhi, "xarumaha dowladda." Waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu ku daray in uu dib ugu dhigay kulan uu la qaadan lahaa mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ilaa ay ka joojiyaan, ayuu yidhi, dagaalka ama bedilka ay ku hayaan shacabka dibadbaxyada sameynaya. Waqti hore warbaahinta waxa ay soo xigatay in ay jirtay in uu Trump uu booqday xarunta Andrews ee militariga ah inta uusan dib ugu soo laabanin, ayaa la yidhi, dhinacii Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana halkaas uu tagay, ayaa la yidhi, in uu darso xaaladda military ee hadda la qorsheynayo in dowladda Maraykanka ay ku qaado waddankaasi Iiraan. "Waxaan heli doonaa," ayuu yidhi, "tiro cayiman ayaan haysanaa. Haddii tiradaasi ay gaarto dhimashada," Trump waxa uu shaaca ka qaaday inaan laga labalabayn doonin in duulaan xoogana lagu qaado waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu sidoo kale uu ku hanjabay in faragelinta lagu sameynayo dalkaasi Iiraan ay tahay mid loogu aargudayo laguna badbaadinayo dadka dibadbaxyada ka dhigaya waddankaasi. Aqalka Cad ee Maraykanka oo hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in fulinta duqeymaha cirka ah ay noqon doonaan kuwo lagu joojiyo dhibaateynta ay dowladda Iiraan ay ku sheegeen inay ku hayaan dadka dibadbaxayaasha ah. Dhinaca kale, jariidada Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay leedahay Israel hadda ma u diyaarsanaa in ay military ahaan ay Maraykanka kala qayb qaadato qorshe Maraykanka uu doonayo inuu ugu duulo waddankaasi Iiraan. Saraakiisha waxa ay leeyihiin Israel ilaa iyo hadda qayb kama ahan qorshaha Maraykanka, mana jirto waqti toos ah oo la fulin doono weerarkaasi Maraykanka uu qorsheeyey in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, safiirka Israel ee Qaramada Midoobey waxa uu shaaca ka qaaday in Qaramada Midoobey ay kulan deg dega isugu yeerto Golaha Ammaanka, kaa oo looga arinsanayo xaaladda faraha kasii baxaysa ee dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale, dowladda China ayaa waxa ay sheegtay inay diidan tahay ayna mucaaradayso faragelin military oo lagu sameeyo waddankaasi Iiraan iyo awood loo adeegsado waddankeedii. Sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday inaan loo dulqaadan doonin hanjabaadaha ka imaanaya dowladda Maraykanka ee ka dhanka dowladda waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee China, Mao Ning, ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in dalkeeda rajo wanaagsan ay ka qabto in ay xaalad xasilooni iyo nabadda ay dhex muquurtaan amaba lagu soo dabaalo dhinacaya Bariga Dhexe. Sidaas ay jirto, Chinaha waxa uu shaaca ka qaaday in uu isagu taageeri doono dowladda waddankaasi Iiraan si ay amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideedii aan loogu xadgudbin. Dhinaca kale, koox iyagu arrimaha barta internetka dhacdooyinka dalkaasi ku baahinaya ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in ay weli meelaha qaar ay ku yar tahay adeegsiga internetka ee waddankaasi Iiraan. Wasaaradda sirdoon ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay gacanta ay ku dhigtay shixnado hub ah oo loo doonayay in qaab basaasnimaa loogu adeegsado waddankaasi. Sidoo kale, Iiraan waxa ay soo bandhigtay in ay jireen kooxo iyagu basaasiina oo la shaqaynayay Israel, gaar ahaan koox Daacish ah oo iyagu ka dhex dagaalamaya dadka dibadbaxyada wada, rasaas toosna tuurayay, kuwaasoo kasoo gala ayaa layidhi soodimaha dhinaca bari ee waddankaasi Iiraan. Trump waxa uu ku eedeeyey Iiraan in ay hadda ay tahay mid doonaysa in ay layso shacabkeeda dibadbaxyada dhigaya, halka wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda kale ugu sarreysa dalkaasi Iiraan ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku eedeeyeen in ay iyagu ay yihiin kuwa holaca amaba bensiinka kusii shidaya dibadbaxyada ka socda waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, waxaad aragtidiina igula wadaagi doontaan sidee ayaad u aragtaa xaaladda dalkaasi Iiraan? Iiraan suurtagal sama tahay in awoodda dalkaasi Maraykanka ay kaga hortagto awooddeedii? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Wixii warbixina iyo warar ay kusoo kordha xaaladda isbebedelaysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan tan Iiraan, gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Daawadayaal, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka furo, muuqaalka sii share garay, saaxiibadaadi la wadaaga. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.